Kulan aada u ballaaran oo looga hadlayay maqaam u samaynta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada London, kaasi oo ay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhaqan iyo qeybaha kala duwan dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir ka qayb galeen. Wariyaheena Maxmed Daacad ayaa warkaan inooga soo diray magaalada London.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay iskugu yimaadeen magaalada London ee dalka Britain qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain, waxayna kaga hadlayeen sidii loo heli lahaa maqaamka gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka ayaa waxay ku taageereen xaflada dhowaanahan dunida uu ka waday Wabar Socdaal, waxayna sheegeen in Wabarka ay taageersan yihiin, islamarkaana lama huraan ay tahay in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabaddan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Ikraan Nuurcadde, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Xafladan waxaan usoo qaban qaabanay gobolka Banaadir, waxaana taasi ayna la socotaa waxay tahay Wabar Socdaal in uu ku dhigay magaalada Kenya shir. Maxaa ahaay shirkaas iyo shirkii magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Caawa ulajeedadeena waxaa gobolka Banaadir aad iyo aad ayay xaaladiisa maalinta maalinta ugu dambeysa ee cakarmaysaa. Waxaa waaye canshuuraadka meesha ugu badan oo dakhliga ay kasoo gasho Muqdisho waa gobolka Banaadir.
Aada u taageeraynaa Wabar Socdaal iyo kulankiisii Nairobi iyo kii ka dhacay Muqdisho. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, oday aan guulwada ahayn inaan helno. Muddo dheerna waa sugaynay. Waxaa nagu batay deegaanka Muqdisho odayaal guulwadayaal ah. Marka oday ka fikiraya dadka magaalada degan dareenkooda iyo rabitaankooda, una sacyinayo, u ordaya inuu mataqaanaa ka dhabeeyo dadkaas rabitaankooda raadinteeda, yaan aada u raadinayna muddo dheer. Marka in uu ku dhiirado Wabar Socdaal asagoo Xamar dhex jooga oo aan wax saltana haynin inuu ku dhiirado waa soo dhaweynayaa.
Garab istaagga la garab istaagayo odayaasha oo maaragtay ka hadlay Banaadir, embiyaasha sida maaragtay cad ee geesinimada leh ay ugu istaageen badbaadinta dadka ku nool gobolka Banaadir.
Marka aniga dadkaas waxaan kula talin lahaa hal arrin keliya ha sameeyaan. Aniga ra'yigayga waxay tahay iyo canshuur iska bixinin. Waxaa la dhahaa "no taxation without representation". Yani haddaan cid kuma dashaa jirin, yaad maxaa u bixinaysaa macna canshuurta haddaan ammaankaaga lagu sugayn, oon caafimaadkaaga lagu sugayn, oo aan waxbarashada lagu sugayn, oo nadaafadaada lagu sugayn, oo iska dhaaf cadowga kale aadan dowladdiiba ka nabadgelayn? Wabar Socdaal iyo Xamar waxay ku qabteen intaan jooga shirar, laakiin meeshay ku qabteen lama yaqaan, underground ay ku qabteen.
Gobolka Banaadir maqaamka wuu leeyahay, ciduu wax ka baryayo ma laha. Xaniyaheeda yeesha, stand together, ismid noqda, u dhabar adeega.
Xuquuqda gobolka Banaadir, runtii xuquuqda gobolka Banaadir hadal keliya in lagu sii jiro ma ahan. Waxa hadda caawa iskugu nimid, hadda walaalahay waxaan ka wada maqlayay inta fadhido, waxaan raadinaynaa maqaamka gobol Banaadir. Maqaam lama raadinayo. Kelimadda maqaamna waa inaan fahamnaa muhiim ah. Maqaam waa kelimad Carabi ah. Waxaa waaye waxaan u baahanahay awooddii aan lahayn in lay siiyo mudnaanteydii. Mudnaan ma raadinayno anaga, qof aan mudnaan ka raadinayno. Hotar haddii jirto dhibaatadeeda waayo. Anagoo dhibkaas nagu dhacay saacaddan, haddana mudnaan haddaan dalbanayno waa dhibaatadeeda.
Xaqiiqda jirta waxay tahay gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waa 18-kii gobolada Soomaaliya. Wuxuu noqday waa hooyadii gobollada dalka, waa caasimadii dalka Soomaaliya. Maalin walba waxaa laga hadlaa in la sameeyo gobolka Banaadir, maqaam loo sameeyo, nidaam loo sameeyo. Dalka gudihiisaa looga hadlaa, dalka dibaddiisaa looga hadlaa. Maanta waxaynu taageeraynaa mas'uuliyiinta baarlamaanka iyo madaxda oday dhaqameedyada, dhammaan waan taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa in magaalada Muqdisho loo sameeyo nidaam.
Jaaliyadda aad baad u mahadsantihiin inaad caawa halkan isugu timaadaan oo aad ka hadashaan Muqdisho meeqaamka ay leedahay ama darajada Muqdisho ay leedahay ama Muqdisho State. Waxaan aaminsanahay Muqdisho, anu shakhsiyan markaan iska hadlo, Muqdishoan ku soo barbaaray. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliya xaq bay ku leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho meeqaam inay yeelato distoorka Soomaaliya ayaa kafaalo qaaday. Ummadduna haddii distoorka ay qoratay ayna ku dhaqmin oo distoorka inta halkaa la iska dhigo qofku waxa maskaxdiisa ku jira uu ku dhaqmo, waa inkaar.
Waxa maqaamka Banaadir loo raadinaya xaquuqdeedana taasaa ka mida.
Maqaamka Banaadir, dadka maanta dhibaataysan iyo dhibka haayo waa dadka gobolka Banaadir ka soo jeedo. Anaga gobolka Banaadir aan u dhalanay, anagaa ku dhalanay, anagaa ku kornay, anagaa intaan u joogno gobolka Banaadir. Marka waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir haddaa maqaamkeeda la siiyo iyo xuquuqdeeda la siiyo, siday Jubbaland xaquuqdeeda u haysato, Puntland u haysato, Hirshabeelle iyo Galmudug, ee maqaamka Banaadirna u baahan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahay maqaamka Banaadir hooyooyinka, dhalinyarada bajaajleyda ku dhibaataysan, haweenka sida anaga camal oo banaanka ku umulaayo, albaabada ka xiran.
Xildhibaanada ka tirsan Muqdisho hurdada ka kacaan. Maxaa waxa la xiraaya male? Xildhibaanaad tihiin, wadanka u shaqaysaan, dadka weynaha degan canshuuraa laga qaadaa, wax kastaa laydinka qaadaa, haddana isticmaalaa ku jirtaan. Iska xoreeya dhibaatadan, iska xoreeya.
Aad iyo aad ayaan caawa jaaliyaddu waxay u taageersan tahay dhismaha gobolka Banaadir. Waxay aad u taageeraysaa Wabar Socdaal iyo mas-uuliyiinta u istaagay gobolka Banaadir. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Somali Pressure Group, xubnaha u sarreeya Ikraan Nuur Cadde. Waxaa ka soo qayb galay gabdho badan oo aad qaali u ah.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa dhammaan waxaa isku raaceen in lama huraan ay tahay in loo sameeyo gobolka Banaadir dowlad goboleed. Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.